Asalaamu calaykum saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa 10 casharo aynu ka qaadanayno buugga Atomic Habits oo ahaa bugaagta ugu qiimaha badnaa ee noloshayda aan akhriyay. Adiga aani daawanayana haddii aad akhrido noloshaada bedeli doonaa, balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa 10 cashar oo haddii aad ku dhaqanto saameyn badan noloshaada ku yeelan doona. Casharka koowaadna waxa uu noqonayaa focus on your systems, not goals. Waxaad xoogga saartaa systemkaaga, goalska maya. Maxaa looga jeedaa qodobkan isaga? Wuxuu uga jeedaa qoraagu, saaxiibayaal, waxaad xoogga saartaa daily systemkaaga maalin kastaba, adigoo iska iloobaya ama meel iska dhigaya goalska aad dejisay. Fikraddan, saaxiibayaal, ilaa maalinkii buuggan aan ka akhriyay ilaa hadda waa mid aada nolosheeda u bedeshay, aadna aan jecelahay, oo kule maalin kastaba waxaad xooggaaga saartaa systemkaaga, xoogga saar. Haddii aad doonaysa hawl muhiima inaad qabsato, goalkii meel aad ku qoratay, hadafkii isaga, waxa keliya ta aad ku baraarugsanataa, dad badanna ay ku dhacaan amba ay ku fashilmaan, daily actionkaagay ku leedahay. Systemkaaga maalinlaha in xoogga saar. Habeenkii markaad sii seexanayso hal su-aalun isweydii buu kuleeyahay qoraagu. Waxaa isweydiisaa: maanta dhan waxaan ka shaqaynayay ma yihiin wax u adeegay wixii bisha aan qorsheeyey? Su-aashaas isweydii. Adigaagani daawanaya, haddii habeen aad daawanayso amaba casar aad daawanayso, maanta dhan wixii aad ka shaqaynaysay ma yahay wax u adeegaya qorshihii sanadka aad dejisay amaba qorshihii bisha kuu qorshaysnaa? Haddii ay haa tahay, waad saxan tahay, waanad guulaysanaysaa, hadafkaagana 100% waad ka guulaysan doontaa, waad gaari doontaa. Haddii maya ay tahay, dib eegis isku samee. Beritoole waxaad xoogga saartaa daily systemkaaga. Fikraddana marka lasoo kobo gebigeeda waa intaasun. Maalin kastaba waxaad eegtaa waxaad gacanta ku hayso, waxaad qabanayso. Maanta maxaan gacanta ku hayaa? Hadda maxaan wadaa? Fikradda labaadna waxa way, saaxiib, habit stacking, isdulsaarka caadooyinka. Fikraddan waa fikrad aada u awood badan oo kula, saaxiib, caadooyinka isdulsaarsaar. Maxaa looga jeedaa? Haddii aan soo koobo, waxa weeye fikradani: haddii aad doonayso caado cusub inaad bilowdo, waxaad ku xidhaa caado hore oo aad samayn jirtay. Cajiib, waa arrin aada u cajiib weeyaan, waana arrin kuu fudaynaysa inaad caadooyin cuscusub oo wanaagsan noloshaada kusoo kordhiso. Tusaale, haddaad doonayso inaad wardiga Qur-aanka naftaada ku tababarto, keliya ta waxaad ku xidhaa bayna leedahay shanta salaadood oo kale. Tusaale, salaad kastaba afar page baan akhrisanayaa. Haddaad doonayso inaad akhriska noloshaada kusoo kordhiso, subaxiina meel yar aad koob buna kasoo cabto, waxay ku leedahay caadadanu marka koobkaa bunka aad doonanayso, buuggaaga sii qadaanba isagoo PDF mobilkaaga intaad kula soo degto, waxaad tidhaahdaa: "Every day marka aan koobkaa bunkaa cabayo waa inaan shan page akhriyo oo buuggaasa." Instead of halka aad ka isticmaali lahayd Facebooka, Facebook baad iska xidhi doontaa. Waxaad dhihi doontaa: "Subax kasta markaan bunka cabayo, 20-ka daqiiqay kursiga aan fadhiyo, waa inaan shan page oo kaliya ta akhriyaba." Waxaad samaysay habit stacking baad samaysay, ambaba laba caadaad isku xidhay: caado aad hore u lahayd oo aad ku raaxaysan jirtay iyo caado kaloo cusub oo naftaada aad ku tababaraysay. Caadan iyadaabaa nin uga sheekeeyey muddo iminka xoogay laga joogo. Ninkii baa maalin dhawitoole la soo xidhay. Waxaanu ku leeyahay: "Dhaqankii beriga aad iga sheekaysay ahayd habit stacking si cajiiba baan u adeegsaday, aniga oo mar kasta markaan kombyuutarkayga furayo ee aan wax qoriyo amba aan wax akhriyayo, wuxuun baan idhahdaa: Ilaahay kitaabkiisa horta dhowr page akhri. Arrintaasi waxa ii xasuusisay," bay kule, ii fududaysay inaan kitaabka Qur-aanka xiriir fiican la yeesho, waayo kombyuutarkayga si daily baanu isticmaalaa," buu kuleeyahay. "Kombyuutarkayga ma isticmaalo mar kastaba ilaa kitaabka waxaan ka akhristaa saddex page, afar page, shan page oo Qur-aana. Maalinkii haddaan kusoo laabto kombyuutarkayga shan jeer aan kala furo," buu kuleeyahay, "waxaan akhriyaa wax Qur-aan jis ku dhow baan akhriyaa," buu kuleeyahay. Adiga qudhaadana waad adeegsan kartaa. Fikradda saddexaadna waxay noqonaysaa 2 minute rule, xeerka labada daqiiqo. Xeerka labada daqiiqo waa maxay, saaxiib? Qodobkii hore waxaan ka hadlaynay samaysanka caadooyinka. Xeerkan labada daqiiqo waxa ku leeyahay: markaad dhaqan cusub samaynayso, naftu inta badan ma jecla. Haddii aad tidhaahdo wax kugu cusub maalin kastaba hal saacad baan meel fadhiisanaya, amba 20 daqiiqo amba 30 daqiiqo, waxaa laga yaabaa inay ka meermeeraysato. Ay marka hore tiraa: "Bal horta Facebook yara gal, bal horta waxaan kala yara eeg, bal horta waxaan yara kala eeg." Kadib deetana saacadiisa ay kugu dhammaadaan oo waqtigiiba kaa dhaca. Taa beddelkeeda waxaa ku leeyahay, naftu markay ku tidhaahday kasoo cararta, ay kasoo diido samaynta wixii wanaagsanaa, waxaad ku tidhahdaa: "2 daqiiqo keliya ta samee." Kadib deetana labadaa daqiiqo kala fur waxa aad samaynayso. Haddii ay ka hesho, sii wad. Haddii 5 daqiiqo aad sii wadi karto, sii wad. Haddii 10 daqiiqo aad sii wadi karto, sii wad. Haddii aad sii wadi karto 20 daqiiqo. Haddii labada daqiiqo marka ay dhammaadaan ay joojiso, iska jooji, buu kuleeyahay. Waxaa loo adeegsadaa caadooyinka cusub markaad samaynayso, si gaar ahaaneed akhriska, muuqaalada wanaagsan daawashadooda. Anigu inta badan qodobkan isaga waxaan u adeegsadaa daawashada podcastyada. Anigu taasaan u adeegsadaa inta badan. Haddii ay kugu adagtay mararka qaar, adigaagani daawanaya, dadka qaar baa waxaa ku adag inay daawadaan podcastyada luuqada Ingiliishka iyo Carabida ku baxaya. Sababtuna waxa wey inaanay luuqadii aada u wada fahmayn, boring bay dareemayaan amaba caajis.
Keliya ta naftaada waxaad ku dhahaysaa 5 minute, 2 minute keliya ta daawo, ama 10 minute keliya ta daawo, beritonan 10 minute keliya ta daawo. Yacni waa la sasabaa. Instead of halkii aad kaga odhan lahayd naftaada yacni 30 daqiiqo daawo amba podcast hal saaca daawanaya, hal saaca soconaya daawo, keliya ta 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Arrin kuu muhiima, muuqaal kuu muhiima, buug kuu muhiima inaad akhriya doonaysaa, 2 daqiiqo yara akhri. Haddaad doonto hal page 2 daqiiqo ku faham. Naftu waxay ka odhan doontaa 2 daqiiqo kale ku yara dana, 3 daqiiqo kale ku yara darbay ka odhan doontaa, ilaa marka dambe meel fiican aad ka gaari karto. Ideada afraadna waxay noqonaysaa, saaxiib, the power of small improvement, awoodda ay leedahay horumarka yar ee aan muuqanayn. Qoraagu buuggiisa waxaa kusoo gudbinayaa graph buu kusoo gudbinaya, yani saa kor ugu jeexayuu ku leeyahay maalin kastaba 1% improvement haddii aad samayso 165 maalmood amba muddo sanada, sanadku wuxuu kuu dhammaanayaa adiga oo 37 ka wanaagsan sidii ahaad sanadka bilowgiisii. Hadda qodobkaygaa fahan: maalin kastaba shay aad doonaysa inaad barato haddii 1% aad ku wanaagsanaato, buu ku leeyahay, sanadku waxa uu kuu dhammaanayaa 37% adiga oo ka wanaagsan sidii sanadka bilowgiisii aad ahay. Yani waxa laga yaaba maalmihii ugu horreysay inaad dareemi weydo, aad tiraa waxba maan bedelin, laakiin haddii 37% sanad aad ku dhaqaaqdo, sanad kalena aad ku dhaqaaqdo, sanad kalena aad ku dhaqaaqdo, oo macnaheedu yahay 3 sano haddii sidaa aad ku wado, 100% shaygaa isaga aad ku wanaagsanaanaysaaba. Ideada shanaadna waxay noqonaysaa, saaxiib, environment matters, muhiimadda uu leeyahay deegaanka kugu xeeran. Fikraddan waa fikrad aada u cajiiba, saaxiib. Waxa uu kuleeyahay xafiiskaaga yar ambaba qolkaaga aad ku nooshay, deegaanka yar habeenka aad u hoyatay ambaba aad ku shaqaysaa, saameyn aada u fara badan buu kugu yeelanaya, waana ka kaa caawinaya inaad noqoto qof productive oo wax soo saar leh iyo inaad noqoto qof caajisa. Haddii qolkaagu uu isdhex yaallo, miiska aad wax ku akhrido qalimaantii meelay kala galeen aad garanahayn, waraaqihii summary-ga aad ku samaynaysa meelay ka dhaceen aad garanahayn, waxaad noqon doontaa qof caajisa. Yacni fikrad aada u muhiima waa soo hormari doonta adoo buuga akhriya, qalinkii baad arki waayi doontaa, qalinka halkan dhigay iska daa, fikraddaas saasay kugu idaaran doontaa. Adoo muuqaal daawanaya ayaa odhaah aada u cajiiba odhan doonaa qofkii aad daawanaysay. Haddii qalinkaaga iyo bugaagtaadii mar kastaba aanay nidaamsanin meeshii ay ku jireen, waxaa laga yaabaa inaad kore u soo qaadi kari weydo, deedna ay ku dhaafaan, jaaniskaas ku dhaafaan. Adigaagana waad dareemaysaa maalinka qolkaagiioo si fiican loo hagaajiyey, sariirtaadii oo nadiifa, yacni aad soo gasho, waxaad dareemaysaa farxad iyo reerreyn baad dareemaysaa. Taa beddelkeeda markaad soo gashay wax isdhex yaacsan, waxaad dareemaysaa caajis, adiga qudhaadi caajis baa ku gelayaba. Waxaa ku leeyahay markaa qoraagu, deegaanka kugu xeeran markasta waxaa isku daydaa inuu organized ahaado amba mid habaysan. Qalimaantaada meel dhigo, bugaagta meel dhigo, meesha aad seexanayso sariirtaada nadiif buu ku leeyahay, cuntooyinka uskagaa dabadda isaga saar buu ku leeyahay. Fikradda lixaadna waxay noqonaysaa, saaxiib, implementation attention buu ku leeyahay, fiirasiinta qaabka waxaad u fulinayso. Qodobkan waxaa ku leeyahay qoraagu, dadka oo dhami waxbay qorsheeyaan oo ay plan gareeyaan buu ku leeyahay, balse waxay ku kala tagaan waxa weeyaan buu ku leeyahay implementation attention buu ku leeyahay, qaabkii wax loo fulinayo oo lagu kala duwan yahay. Waxaanu aada u xoojinaya uu ku leeyahay waxa aad doonaysa inaad fuliso qaabkii aad u fulin lahayd xoogga saar. Yacni haddii aad doonayso maanta inaad safar gasho, safarkaa isagaa meel baad ku qoratay, laakiin qaabkeebaad u gelaysaa? Gaadhigeebaad raacaysaa? Gaadhi nooceed ku safraysaa? Ma diyaarad baad ku safraysaa? Lacagtiba kaa baxaysaa? Goormaad diyaar garoobaysaa? Waxaasaa implementation looga jeedaa buu ku leeyahay. Haddaad doonayso inaad aqoon cusub barato, qaabkii aqoontaa cusub aad u baran lahayd xoogga saar. Ma kombyuutarkaad ka baranaysaa? Ma meel baad offline baad ku baranaysaa? Meel lagu bixiyaa tegaysaa? Goormaad tegaysaa? Waqtigeebaad tegaysaa? Yani waxyaabaha xoogga saar buu ku leeyahay. Si gaar ahaan waxay xoogga sii saaraysaa buu ku leeyahay labada su-aalada when iyo where, goorma iyo halkeebe waxaanu ka dhacayaan. Tusaale, haddaad doonaysa inaad wax akhrisato, halkeed waxa ku akhrisanaysaa? Sidoo kale goormaad wax akhrisanaysaa? Buugeebaad akhrisanaysaa? Imise page baad akhriyeysaa? Yani su-aalahaas ku leeyahay ka jawaab markaad implementation samaynayso. Fikradda toddobaadna waxa weeye, saaxiib, make bad habits unattractive. Ka dhig caadooyinka aan wanwanaagsaneyn ee xunxun aad doonaysa naftaada inaad ka jarto kuwo aan soo jiidasho lahayn. Oo maxay yihiin caadooyinka xun naftaada ka jirta? Tusaale, telefoonka dhibaato kuga hayaba. So wixii markaas saa usoo kacday noloshaada waxaad ku bilowdaa isticmaalka telefoonka. Habeenkii markaad sii seexanayso, si aad arrintaa uga badbaado, waxaad ka dhigtaa caadadan iyadaa midaan kuu dhaweyn, aan soo jiidasho lahayn. Seebaad uga dhigaysaa? Telefoonka waxaad geynaysaa qol kale ayaad geynaysaa, amba meel fog baad dabka soo gelinaysaa, adiguna furaashkaaga dul tegaysaa. Taas maxay keensanaysaa? Inaad jarto caadadii ahayd inaad furaashkaaga ku dul isticmaasho subaxii markaad soo kacda telefoonka, waayo telefoonka uu kaa fogi, wuxuu yaalaa qol kale uu yaalaa, amba meel fog baad soo dhigtay. Kadib maxaad samayn doontaa? Subaxii waad kici doontaa, suuligaad geli doontaa, waad weysaysan doontaa, waad meedhmeedhan doontaa, salaadaad tukan doontaa, waad cadayan doontaa, qur-aan baad akhrisan doontaa, waxbarashadaadii, shaqadaadii waad diyaargaroobi doontaa, noloshaada waa isbedeli doontaa buu ku leeyahay. Waxaad doonaysaa sigaarka cabitaankiisa inaad iska jarto.
Maxaad samaynaysaa? Meelaha sigaarka lagu cabo oo dhan baad iska fogeynaysaa, aad ka fogaanaysaa. Asxaabtii sigaarka cabi jirtayna waad jaraysaa buu kuleeyahay. TikTok baa aad isticmaashaa, waqtigii kaa qaatay. Applicationka TikTok baa iska delete garanaysaa, akoonkii aad lahayn waad delete garanaysaa. Maxay keenaysaa? Inaad haddana dib usoo dejiso. Markaad aragto aad dib usoo dejiya, haddana delete garee, haddana delete garee, marka dambe waad iloobi doontaa. Fikradda sideedaad buuggana waxay noqonaysaa, saaxiib, identify your values and goals. Waxaad si fiican u barataa qiimahaaga oo uga jeedo waxaad ku fiican tahay, kadib deetana isaga xoogga saar. Qof kastaa wax buu ku fiican yahay. Dad fara badan baa wax aanay ku fiicnayn intay cid kale kasoo arkeen bay nafti kaga baxday, deedna horumar fiican bay ka gaari waayeen. Sababtuna inaanay waxaan ku fiicnayn iyagu. Waxa kuleeyahay marka koowaad waxaad ku fiican tahay eeg, kadib deetana waxaa isagaa xoogga saar bay fikradana ku leedahay. Fikradda sagaalaadna waxay ku leedahay monitor, review and reflect. Markaad wax samaynayso monitoring samee. Monitoring maxaa looga jeedaa? Dabagal samee, naftaada ku dabagal oo riqaabo samee. Eeg wixii ma dhammaystiray, ma ii hagaagan wixii, maxaa iga qaldan, maxaan u baahan inaan hagaajiyo, halkeen wax ka bedelaa? Su-aalaha isweydii. Haddii arrintaa aad samayn weydo, waxaad baraarugi doontaa iyadoo waxyaabo fara badan ay khaldameen. Balse markaad monitoring si joogta u samaynayso, isla markay wax qaldamaan isla markii waad baraarugaysaa buu ku leeyahay. Fikradda ugu dambaysana waxay noqonaysaa, saaxiib, the power of rewards, awoodda abaalmarinta. Naftaadu markay waxyaabo wanaagsan samayso, abaalmarinta ogsoono buu ku leeyahay, waayo waxay keensanaysaa inaad dib naftaadii energy usoo hesho, ay farxadyo reerreyn soo hesho. Sidoo oo kale markay howlo adag hayso, waxay niyadda ku haynaysaa hawshan iyada ee adag markaad dhamayso waa lagu abaalmarin doonaa. Abaalmarintii markii hore aad samaysay niyadday ku haynaysaa muddo kadib, deetana abaalmarintii markaad ku celceliso, markastoo hawl adiga aad samayso abaalmarin aad samaysidna, xamaasad baad samaynaysaa. Waxaan aragnaa baryahan dambe shirkadaha waaweyn oo shaqaalahooda abaalmarinaya, dowladda oo shaqaalihii abaalmarinaya. Maxay keenaysaa? Bini aadamka ayaa wuxuu iskaga abuuran yahayba rewardka inuu aada u jeceliyo, xamaasad ka helaba. Salaadaha aan tukanayna markaan sameynay, Ilahay wuxuu naga abaalmarin inaan janno galna, acmaasha wan wanaagsan. Waayo Ilaahay maxay u taraysaa salaadeen? Waxba u tari mayso, laakiin si inaga xamaasad laynoo siiyo oo aynu ku dhiirano inaan salaadaha tukano, cibaadaadka aynu samayno, jannada laynagu abaalmarinaya. Saa daraaddeed naftaada abaalmarinta ha ka iloobin buu ku leeyahay. Aad baa mahadsantii, saaxiib yaal. Haddii hal minid aan kusoo gobno wixii aan ka hadlaynay, fikradda koowaad waxaad xoogga saartaa systemkaaga maalinlaha, xoogga saar. Labana waxaynu ku sheegnay habit stacking baan nidhi, caadooyinka isdul saarsaara. Caado cusub marka aad bilaabayso, caado hore aad samayn jirtay ku xidh. Saddexna waxaynu ku sheegnay 2 minute rule adeegsa baynu nidhi, 2 daqiiqo naftaada marka koowaad ku tababar. Afarna waxaynu ku sheegnay isbedelada yaryar ee aan la arkahayn fiiro gaarow lahaw. Shanna waxaan ku sheegnay deegaanka kugu xeeran fiiro gaara u lahaw, isagana si gaara u ilaali xafiiskaaga iyo qolkaaga. Toddobana waxaanu ku sheegnay bad habitska ama caadooyinka xunxun waxaad ka dhigtaa kuwa aan kuu muuqano, iska fogeysa aanay naftaada ugu noqnoqon. Sideedna waxaanu ku sheegnay waxaad ogaataa waxyaabahaad ku fiicantay, kadib deetana xoogga saar. Sagaalna waxaanu ku sheegnay monitoring amaba ka warhaynta, si ay wax u socdaan dib eegis ku samee. 10na waxaanu ku sheegnay naftaada abaalmari. Aad baa mahadsantii, saaxiib yaal. Kanaalka haddaad ku cusubtay, fadlan kusoo biir.